Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada nagala socdow. Maanta maxaa ka cusub dabcan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya? Weli daawadayaal, waxaa magaalada Buurhakaba ay la circiiraysaa ciidamada kala duwan ee kasoo gaaraya dabcan deegaamada kale ee Koonfur Galbeed. Waxaana la arkayay daawadayaal ciidan xoog leh oo maanta soo gaaray, islamar ahaantaana si toosa u caga dhigtay degmada Buurhakaba dabcan ee gobolka Baay. Haddaba daawadayaal, balintaana wax kaleyna ku daalin, horta ila eega ciidamada maanta soo degay. Waa tahay daawadayaal, ciidamo kala duwan ayaa weli ku qulqulaya degmada Buurhakaba oo haatan iyadu ah meesha sida weyn looga abaabulayo dagaalka ka dhana Cabdicasiis Lafta Green. Buurhakaba daawadayaal maaha oo keliya waxaa lagu abaabulayaa ciidan, sidoo kale haldoorka iyo sidoo kale madaxda heer Koonfur Galbeed kuwooda Cabdicasiis Lafta Green kasoo horjeeda ayaa iyaguna waxay ku sugan yihiin oo ilaa baryahanba ku qulqulaya magaalada Buurhakaba. Buurhakaba daawadayaal ayaa waxay martigelinaysaa madax kala duwan, ciidamo kala duwan, saraakiil kala duwan. Waxaana la rajeynayaa in la dhigo taktigii iyo istaraatiijiyadii dagaalka iyo sidii Baydhabo lagu qaban lahaa. Ma aha oo keliya Buurhakaba meesha istaraatiijiyadani ay ka socoto, laakiin sidoo kale daawade Waajid oo iyadana ah degmo aada istaraatiiji u ah, islamar ahaantana muhiim ugu ah mucaaradka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen kasoo horjeeda, islamar ahaantana doonaya in ay talada gacanta ka qabtaan, islamar ahaantana ay Cabdicasiis Laftagareen karkaarka weydaariyaan. Waajid waxay u tahay degmo aan caadi ahayn, maaha degmo oo keliya maaha dabcan, waxay u tahay dabcan istaraatiijiyad, waana dabcan fagaarayaasha la doonayo in Cabdicasiis Laftagareen mar dhow weeraro aan hore u arkin ama aanu la kulmin lagaga soo qaado. Waa tahay daawadayaal, ninkii taliyo Shub ahaa, Mahad, taliyo Mahad ama Shub loo yaqaanay, waxaa la tilmaamayaa warar ay tibaaxayaan in magaalada Muqdisho loogu geystay dabcan xarig guri ama xabsi guri lagaga dhigay magaalada Muqdisho, laakiin taasi ma cadda. Shalay mar xalayto mar dabcan saxaafadda gudaha Soomaaliya dabcan ay xiriir la samaysay, waxa uu sheegay in aanu xabsi guri ahayn, islamar ahaantaana uu dabcan nadiif yahay, islamar ahaantaana uu xor yahay. Iyadana daawadayaal maxaa ka runa ayaan borogaraamkeenan haatan inu kula wadaagi doonaa haddii Allah wada loo ogolaado. Waata sidoo kale daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shalayto daraato dabcan, sorry hilmaamay hadal kuma jirta, waxa ay xilkii ka qaaday taliyihii ururka 154aad ee guutada 8aad ee qeybta 60aad ee howlgalka degmada ee ciidamada xoogga dalka ee degmada Dinsoor, Aadan Maxamed Nuur Afey. Waxaana lagu bedelay dabcan oo xilkaas la wareegay Mursal Cali Maxamed oo markaa isagu ahaa ku-xigeenkiisa daawadayaal. Laakiin daawadayaal, wararkaanu hadda helayna waxay tilmaameen in ninkaasi uu diiday inuu xilka wareejiyo, islamar ahaantana wuxuu toos u sheegay inuu ka amar qaadanayo oo keliya Cabdicasiis Laftagareen. Laakiin su-aashu waxay tahay, xil aad u haysid ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo Laftagreen maxaa isu keenay? Looma tihid nin Laftagreen meesha geystay. Iyadana taasna waynu eegi doonaa daawadayaal. Sidoo kale abaabulka ciidan ee haatan ka socda iyo gulufta colaadeed ee haatan Koonfur Galbeed ka aloosan aynu brogaraamkeenan xoogga ku saari doonaa 10-kan daqiiqa soo socda. Hadday tahay markii kugu horreysay daawade, hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii sheeg garaynaya suu meel fog u gaadho. Waa tahay magaalada Buurhakaba dabcan daawadayaal waxay haatan marti gelinaysaa ciidamo aan caadi ahayn, ciidamo kumanaan gaaraya, kuwaasoo si toosa ilaa haatan ugu qulqulaya degmada Buurhakaba oo haatan iyadu ah degmada salka u ah abaabulka ka dhanka Cabdicasiis Laftagareen, isla mar ahaantana la doonayo in daaqada looga saaro. Daawadayaal, muuqaalkan hore inila wadaagay waa kan hadda gadaasheeda yaalla. Waxa uuna tilmaamayaa diyaaradaha sida dabcan yani sida dee joogtada dabcan uga degaya garoonka caalamiga ah ee Buurhakaba Airport, isagoo markaa sida saanad ciidan iyo sidoo kale saanad milatariintaba. Waxaana la arkayay ciidamo kala duwan oo diyaaradahaasi dabcan ay kasoo kala daabulayaan deegaamada Koonfur Galbeed ay dowladdu haatan ka haysato, ay kow ka tahay degmadii qadiimiga ahayd ee weyneyd ee uu kasoo jeeday guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ee Xudur. Daawadayaal, degmada Xudur waxay ka mid tahay degmooyinka Koonfur Galbeed ka sheegan, waa degmo istaraatiijiyad ka sheegan.
Aqoon-yahan ahaan ka sheegan, mujtamac ahaan iyo deegaan ahaan ka sheegan. Iska daa degmadani, daawadayaal, waxay Soomaalida taariikhda ku gashay waa degmada keliya ee bariiska iyo baastadaba diyaarad lagu geynayay kadib markii ay Shabaab iska sifeeyeen. Laakiin Shabaab waxay go'aan ku qaateen in ay wadada ka xiran si ay markaa dadka shacabka Soomaaliyeed ee dabcan dhabar adayga iyo geesinimada sameeyey ay markaa u oomiyaan ama uga soomiyaan, dabcan isla mar ahaantana gaajo ay ugu dilaan. Balse degmada Dinsor dadka ku nool, daawadayaal, maadaama ay yihiin dad geesiyaal isla mar ahaantana ka sheegan Koonfur Galbeed guud ahaan, waxay dalbadeen in diyaarado sidii baabuurta xamuulka camal ay u isticmaalaan, iyadoo xitaa raashinkoodii, caleentoodii iyo sidoo kale sakartoodaba diyaarada lagu soo saarayay. Daawadayaal, degmadani waxay ka mid tahay degmooyinka dabcan sida mugga weyn dabcan uga qayb qaatay in Cabdicasiis Laftagareen haatan waqtigiisii uu dhammaad ku dhow yahay. Degmada dabcan Xudur waxay ahayd degmooyinka sida weyn ula jiray Cabdicasiis Laftagareen, laakiin markay iska hor yimaadeen gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, isla markiiba meesha wafdi guud baa tegey, Cabdicasiisna dabcan way ka soo baxday. Waxayna dhihi karnaa degmada Xudur markaynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa gobolka Bakool oo dhan. Gobolka Bakool waxa ugu muhiimsan waa Xudur. Xudurna haatan waxay la jirtaa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo haatan la arkayay dabcan rag waaweyn oo ka tirsan mucaaradka dabcan Cabdicasiis Laftagareen oo kasoo jeeda degmadaas oo si nabada oo neecaw qabowla dabcan dadkooda maqaaxiyaha dabcan shaah kula cabaya, isla mar ahaantana bulshada kala duwan ee degmada dabcan la kulmeeyay. Haddaba daawadayaal, degmadan iyadoo ay taariikhda quruxda badan leedahay ayay haatana haatan waxa ay saaxadda siyaasadda haatan dagaalkan ka dhana Cabdicasiis Laftagareen ay kusoo kordhisay in ciidamadii ugu badnaa, daawadayaal, oo 1500 gaaraya dabcan ilaa haatan laga soo daabulayo, isla mar ahaantana la keenaya magaalada Buurhakaba iyo sidoo kale degmada Waajid oo iyadana dabcan doraato lala wareegay, isla mar ahaantana dowladdu ay maamul ugu magacawday, isla mar ahaantana maamulkaasi uu degmadii la wareegay. Daawadayaal, saanu inila wadaagna shalayto muuqaalo fara badan ilaa doraato inila wadaagayna, degmadan dabcan Waajid iyada lafteedu maaha degmo sahlan, waa istaraatiijiyad marka loo fiiriyo dabcan haatan dirirtan colaadeed ee lagaga soo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen. Daawadayaal, haddaba dad badan baa isweydiinaya: war Buurhakaba waa la isugu tegey, war dadkii oo dhan baa isugu tegey, maxaa ka socda Buurhakaba? Daawadayaal, waa meesha lagu dejinayo ajandooyinka dagaalkan lagu gelayo. Buurhakaba waxay saldhig u tahay, daawadayaal, kacdoon ka dhana Cabdicasiis Laftagareen iyo tiimkiisa haatan ku sugan xaafad ka mid a magaalada Baydhabo. Daawadayaal, saa la socotaan, raggan dad fara badan baa dhahaya bootay wadaan oo suuqyada iyo mataqaanaa dabcan meelaha social mediaha la wareegaya, laakiin raggani, daawadayaal, markii ay ajanda dejiyaan ajandahaas baa lagu soconaya. Waxaa arkayseen shalayto waxaa ka degay Ilyaas, taliya Ilyaas, waxaa ka degay dabcan xildhibaankii hore Black, waxaa ka degay dabcan, daawadayaal, taliyaha gobolka Bay ee booliiska oo hadda loosoo magacaabay Sidiiq Doodisho dabcan, oo haatan la arkayay isagoo Buurhakaba already shaqadiisii ka bilaabay, isla mar ahaantana si hor tabin leh dabcan shaqadiisu haysta. Waa inla wadaagi doonaa muuqaalada oo dhan haddii Allah wadula ogolaado. Daawadayaal, Buurhakaba waxaa isugu tegay ciidamadii oo dhan. Saa la socotaan, taliyihii dabcan Laftagareen qaraabada ahaayeen ee Wallaweyn joogay waa ka tegey Wallaweyn, hadda already dowladdaa la wareegtay. Yacni daawadayaal, Buurhakaba waxay noqotay meel haatan lagu soo afjaro cimriga Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkiisa. Haatan daawadayaal, waxaa la rajeynaya mar dhow markii lasna meel dhigo dagaalkan iyo sidoo kale istaraatiijiyadda lagu gelayo in la fasixi doono, isla mar ahaantana saraakiishaas aad arkaysaan ee uu ka mid yahay dabcan ninkii la odhan jiray isagana Shine Macalin Nuurow, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Niishow iyo rag kaloo aad u halis ah oo saraakiil ciidanoo khibrad u leh dabcan dhinaca ciidanka, inay mar dhow dabcan ciidankan hogaamin doonaan. Ilaa haatan ay dejinayaan wadadii ugu habbooneyd ee dadka shacabka ee heer Baydhabo aan waxba kusoo gaari lahayn, Cabdicasiis iyo maamulkiisana looga takhalusi lahaa. Daawadayaal, Waajid iyadana waxaa ka socda nooca madax baa ku socota haatan oo ilaa maanta ka digaysa ilaa berito. Haatan kuwaa jooga, ciidamada joogaana waa la carbinayaa si markaa loogu diyaariyo sidii ay markaa dhinacooda iyo dabcan kaalintooda uga qayb qaadan lahayn sidii magaalada Baydhabo loo qaban lahaa, isla mar ahaantana Cabdicasiis Laftagareen banaanka loogu tuuri lahaa. Daawadayaal, magaalada dabcan Buurhakaba waa magaalo xajmiga leh. Gudoomiye Sandheere, waxaan ka wadaa taliyaha dabcan Sandheere iyo sidoo kale gudoomiyaha degmadana, dabcan baryahan waxay u ahayd maalmo adag dabcan marka loo fiiriyo dhinaca soo dhaweynta iyo sidoo kale qaabilitaanka wufuudda kala duwan dabcan ee ka kala imanaysa dhinacaas iyo caasimada dalka ummadda Soomaaliyeed Muqdisho iyo sidoo kale deegaamada isla Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dabcan adduunyada inteeda kale oo markaa ay haldoorka heer Koonfur Galbeed dabcan ay ku sugan yihiin iyo cid walba markaa arrintan indhaha ku haysa. Daawadayaal, wararka hoose aanu hadda helayna waxay sheegayaan, daawadayaal, la socotaan, waxaa jirta degmo ku taalla Bay Oo la yidhaahdo Diinsoor. Diinsoor asal ahaan waxaa degaa ama dad ahaan waxaa degaa qabiilka loo yaqaano Dabaraha, waana qabiilka uu kasoo jeedo wasiirka arrimaha dibadda ee haatan ee Soomaaliya. Dabcan nin dhalinyara, aqoon-yahana, isla mar ahaantaana wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya runtii dhaqaajiya una noqda shidaal ay haatan ku shaqayso, wuxuuna u yeelay ruux dabcan baynu odhan karnaa. Cabdisalaam baa la yidhahdaa ninkaas, daawadayaal, waa wasiir Cabdisalaam. Daawadayaal, degmadan isagaa kasoo jeeda, waana waxaa dega qabiil aada u adag marka laga fiiriyo qabaa'ilaadka dega Koonfur Galbeed ama Digil Mirifle markaynu ka hadlayno. Dabare waa qabiil caana, isla mar ahaantana degmada Diinsoor waxay ka mid tahay degmooyinkii caanka ahaa ee gobolka Baay. Degmadan, daawadayaal, waxaa la tilmaamay in dowladdu ay doonayso inay la wareegto, isla mar ahaantana ay maamul ku dhawaaqdo, dabcan ay degmada u sameynayso. Balse daawadayaal, intaan maamul la sameynin waa in marka hore ciidamada xooga dalka ee deegaanka joogo wax kabedel lagu sameeyo. Daawadayaal, saa la socotaan, taliyihii hore ee markaa ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee degmada Dinsoor markaynu ka hadlayno waa ururka 154aad, guutada sideedaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee Dinsoor, Aadan Maxamed Nuur Afey ayaa xilka waxaa ka qaaday taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, isagoo dabcan markaa loo dabcan xilkaas loo dhaariyey ku-xigeenkiisa oo lagu magacaabo Mursal Cali Maxamed, oo dabcan oo markii horena ahaa dabcan intaan ku-xigeen noqonin abaanduulihii ururkaas. Dabcan daawadayaal, waxaa la sheegay in ninkaas uu haatan diiday inuu xilka wareejiyo, balse iskuma adkeyn karo oo amar dowlad waa mudeec, ninkii diidaana waa dabaal. Daawadayaal, waxaa la sheegaya in haatan xiisad ay arrintan ku saabsan haatan Diinsoor ka jirto labadii maalin ee lasoo dhaafiyay tan iyo markii taliyahan la magacaabay. Taliyahanina dabcan haatan waxay u badantay in laga wareejin doono, isla mar ahaantana abaalduulihii ururkaas dabcan 154aad, guutada sideedaad, qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaankiisu uu yahay degmada Ufurow waxaa mar dhow la wareegi doona Mursal Cali Maxamed, oo haatan isagu si toosa dabcan ay dowladda ula shaqayn doona. Isla mar ahaantana degmada waxaa la rajeynaya mar dhow inay kusoo laabato gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo marka maamul loogu samayn doono. Haddii tani dhab noqoto, daawadayaal, waxay noqon kartaa jab culus oo soo gaara Cabdicasiis Laftagareen, oo haatan gobolkii dhammaa ee Bakool xaruntiisii u weyneed lagala wareegay. Dabcan Pai Baydhabo unbuu ku haray, laakiin degmooyinka ugu muhiimsana waa lagala wareegay, sida Waajid iyo sidoo kale Buurhakaba. Haddana Dinsor haddii lagala wareego waa u dhamaatay. Qansax Dheere hore loola wareegay, Ufurow oo kaliya haraysa. Ufurowna, daawadayaal, waa meel haatan aan istaraatiijiyad weyn ugu fadhiyin maamulka Koonfur Galbeed, maadaama ay gobolka Gedo khaas dabcan ay daris la tahay. Waa tahay daawadayaal, arrintan haatan ay dowladdu wado waxa ay laf dhuungashay ku noqotay Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo u diiday inuu seexdo oo jiibsato. Daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen isaga dhinaciisa hawshiisu wataa, odayaasha deegaanka khaasatan Baydhabo ku nool oo keliya ayuu la samaynayaa dabcan wadaxaajoodiyo, isagoo marka xildhibaano meel u yaala doonaya inuu mar dhow ilaa caawa ilaa birito inuu daawaha kasoo qaada, isla mar ahaantana uu shaaciyo in xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed dabcan la sameeyey. Isla mar ahaantana wuxuu ku dhawaaqi doonaa in musharaxiin beenbeena oo malxiisa uu samaysto uu markaa isku caanashubo, laakiin taas uma malaynayo, daawadayaal, inay haatan hirgelayso. Dowladda federaalka Soomaaliya, daawada, waxay wadaa dadaalo weyn ay ku bixinayso sidii arrintaas looga hortegi lahaa. Isla mar ahaantana waxa ay dabcan geed dheer iyo mid gaabanba u koraysaa sidii maamulka Koonfur Galbeed oo aan dhiig ku daadan Cabdicasiis Laftagareen keliya looga qaban lahaa, oo markaa bulshada la sheegay in uu aafo ku ahaa tan iyo 7dii sano ama 8dii sano dabcan uu haatan ka talinayay maamulka Koonfur Galbeed. Waaye daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya xilalkii wuxuu ka qaaday dabcan wasiir dowlayaal kasoo kala jeeda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaasoo hore isu casilay, waxaana haatan la rajeynaya in mar dhow la buuxin doono. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jira wasiir dowlayaal ilaa saddex gaaraya, walow ay kuwa markii dambe sheegeen inay been laga sheegayay oo aan is casilin, oo markaa Koonfur Galbeed kasoo jeeda, Cabdicasiis Laftagareen la dareenaa. Kuwaasna waxaa la rajeynaya mar dhow inuu ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya dabcan Xamse Cabdi Barre inuu buuxin doono jogooyinka, isagoo markaa u magacaabi doona dadkii markaa deegaanka Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo markaa xilkaas dabcan gudan kara. Dabcan daawadayaal, wixii arrimahan kusoo kordha waxaan kula wadaagi doonaa tobinteena tooska ee saacadahan soo socda, haddii Allah wadilo ogolaado. Balse hadda intaasoo dhan, daawada, haddaad nala joogtay ku mahadsan. Balse hadday tahay marka kugu horreysa na soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe gareyso YouTube channelkeena, sidoo kale noola garisay adoo muuqaalkan sii sheegaranaya soo meel fog u gaaro. Tan iyo intan tobinteena tooska saacadahan soo socda dib ugu kulmi doono, waanu Sayid Baytuni kaga tegay nabaadiin iyo nool kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.